Xeerkii hay-adda marka hore dusha ka maamulaysa horeynu ansixinnay oo kaasi uu gudbay, waa kii qaranka, kanina waa shirkado gaara. Marka haddii aan dul istaago erey bixinta, wuxuu sheegayaa farqadiisa wakiil dilaal. Wakiil dilaal buu sheegayaa. Wuxuu leeyahay wakiil dilaal waxaa loola jeedaa shaksi fuliya adeeg caymis isaga oo matelaya dilaal caymis, isaga oo matelaya dilaal caymis oo ruqsad haysta, kaas oo ay hay-addu siisay oggolaansho. Markaa dilaalkaa inagu ma fahmayno dilaal wuxuu yahay. Dilaal waxaanu naqaanay qofkii sayladda joogay xoolaha dilaalayay. Markaa qodobkaa dilaalka waxaan ku bedeli lahaa oo aan halkaa ka dhigi lahaa wakiil shirkad. Waxaa loola jeedaa, markaa waan ku fasiri lahaa macnaheeda, wakiil shirkad waxaa loola jeedaa shaksi fuliya adeeg caymis isaga oo matalaya shirkad caymis oo ruqsad haysata. Marka dilaal halkay ku taalo dhan waxaan u soo jeedinaya in lagu bedelo shirkad. Taa haddaan ka gudbo, allahuma salli calaa Maxamed. Xeerkani waa xeerkii hay-adaha shirkadaha caymiska, shirkadaha caymiskuu samaynayaa. Waynu u baahan nahay xeerkan in ay maaragtay xeerkan la helo, waayo dalkeennu wuxuu u baahan yahay shirkado caymis wuu u baahan yahay, laakiin waa inay shirkadda caymisku ka shaqaysaa dad iyo dunyo. Qofku wuxuu leeyahay hanti oo dhan iyo naftiisaba waa inuu damaanad qaadaya. Bilmatalan qodobka shanaad ee xeerkan waxa uu sheegayaa oo ujeedka xeerka ah wuxuu sheegayaa kow in meesha laga saaro, waayo waxa weeyaan ujeeddada xeerka loo aasaasayo. Ujeedka xeerkani waa kow in meesha laga saaro culaysyada u gaarka ah bulshada iyo shirkadaha ee kaga yimaada khataraha. Intaasuu ku koobay. Marka halkaa waxaan ku dari lahaa oo aan odhan lahaa qodobkaa anigoo xagga dambe oo ka sii raacinaya, in meesha laga saaro culaysyada u gaarka ah bulshada iyo shirkadaha ee kaga yimaada khataraha naf iyo maal baan ku dari lahaa, naf iyo maalba, naf iyo maalba. Waayo xeerkani ma sheegayo qof dhintay oo mag inshooran bixinayo, caymis bixinayo oo shirkaddu ay bixinayso ma sheegayo. Markaa maadaama ujeedku xeerku uu ka maqan tahay naf iyo maalba inuu damaanad qaadayo ama uu ka shaqaynayo, waxaan soo jeedinayaa in lagu daro naf iyo maalba, guddoomiye. Marka qodobka aan ka imaado haddana, allahuma salli calaa Maxamed sala allahu calayh wasalam. Ujeedka maxaan ku idhahdaaye, guddoomiye iyo mudanayaal, markay sidaa tahay xeerkan waa aad baa loogu baahan yahay oo dalku wuu u baahan yahay inuu xeer noocana helo. Waayo iminka magaha ku soo hoyda reeraha ama gaadiidka, ninka shilka hadduu nin gaadiid wadaa uu shil galo, Somaliland laba qaybood baa loo kala isticmaalaa. Iminka dhinacan galbeedka oo kale darawalka waa lala bixiyaa, shilka uu galo waa lala bixiyaa. Bariga haddaad u kacdana darawalka shilka geystaa isagaas qaba wuxuu shil wuxuu geysto. Marka in la mideeyo waan soo jeedinaya, waa kow. Ta kale, Maxaan ku dhahday, culaysyadii reeraha iyo qabiilada kala saarmi lahaa ee tolku ka bixin lahaayeen shilkan uu qofku geystay ama gaadiidkan wuxuu geystay ayuu ka dul qaadaysaa. Waanu fiican yahay in la helo xeer noocana, laakiin waa in xeerku uu xambaarsanaa uu ka turjumaa naf iyo maalba. Markaa naf iyo maal kuma jirto, maal keliya ku jira. Sida ku cad xeerka wuxuu sheegayaa in hantida ummadda iyo dadka uu maamulayo isagoo khidmad ka qaadanaya ayuu xeerkan tilmaamaya. Marka waxaan soo jeedinayaa xeerkan in guddi gaara oo guddiga dhaqaalaha loo dhiibo si looga baaraan dego, loo soo naaqisho, looga shaqeeyo, isagoo saxa laynoo hor keeno, deetana inuu u ansixino, waayo waa loo baahan yahay oo dalkiiyo dadkaa u baahan. Marka waxaan soo jeedinayaa in guddida dhaqaalaha loo dhiibo, lagana soo baaraan dego, deetana aynu ansixino kadib intaa dee la yidhahdo. Salaam.